Weeyaan sida update ha loo ahaado. Annagu dadkii muddo dheer ba update-ka ahaa baanu ahayn. Annaga qof Isaaqa maba dhegaysano, TV Isaaqa ma dhegaysano. Waxa weeyaan Sheekh Isaaqa ma dhegaysto, fanaan Isaaqa ma dhegaysano. Waxa weeyaan waa xaaraam wey, waa xaaraam waxaasoo dhani. Xataa ma garanaysaa, layslama tukado, salaada layslama tukado. Waxa weeyaan qof Isaaqa aaskiisa ha ka qayb gelina. Waxa weeyaan anigu weligeyba kama qayb geli jirin. Beri hore xataa qaar Samaroona baan isku layno, ku uri anigu sabab baan u tegaya, anu qof Isaaqa aaskiisa uga qayb gelayaa, waayo waa cadow buuba ahaaba dee, qofku cadow buu ahaa, Ilaahay baa dilay dee. Haddii kale aniguna dili lahaaba dee, ama cunto wax loogu dari lahaa ama una dili lahaaba. Marka Ilaahay lahaa baa qaatay. Waa khayr, ma garanaysaa. Midda kale waa Ilaahay mahadii baan idhi. Dadku waa iga xanaaqeen, niman Samaroon ahaa. Waxa weeyaan dadku sidaydaa waxa u wada fahmaan, Isaaqu cadow bay noo yihiin, walaalayaal.
Waar Sultan, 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 waa ku salaamay rag horow. Mata aaska inaga daa taasu. Dhimashadu dadku mar hadday dhintaan waa marxuumiin oo reera ma leh. Waxaan ka hadlaynaa waa falsafada la gudbinaya, yaan la iska dhegaysan. Qof haddii uu dhinto waa uu dhintay, qofkaas waa marxuum wey. Soomaalidu waxay tidhaa qof dhintay kabihiisaa ka roon. Waxaa laysu hayaa in aan falsafadaha la kala dhegaysan. Masalan hadda dadku maxay ku kala gedisan yihiin? Sheekooyinka xariirada lagu kala disan innaga iyo Ciisuhu hadda qabaa'ilka Gadabuursiga qaarka hadda ku kacsan buugga la samaynayo, masalan buugga Ciisuhu wataanu de waa ku ixtiraamaynaa, laakiin waxay ku qorteen sheeqa dhaqamoodkoogii maaha, dhaqankoogii bay ku qorteen. Waa sheeqa dhaqamood, waa wax iyagu aaminsan yihiin. Innagu marka aynu Gadabuursinahayna waxbaynu aaminsannahay, soo ma? Afkaar baynu sidannaa, deegaankeenna geesiyeynu leenahay. Waxaa laynoo ka sheekeeyey oo waalidiinteen inooga sheekeeyeen waqtigaa geesigaasaa dagaalamayay, waqtigaa geesiga waa siyaasad waxay ku lingaxan tahay ama haysataa deegaankeenay haysataa. Haddii siyaasadda aad ka dhex baxdo oo dad kale markaa mar kale aad dhex gasho, waxaa inoo imanaya say isu qabsanayaan, innagoonan qabiilnimadooda aanan durayn. Qolada Somaliland sidata ilan qabiilkooda ma diidanina, siyaasadoodaynu diidannahay. Hadda waxay sitaan oo kale isku sheeko ma noqon karaanba dadka reer Awdal iyo dadka Hargeysa Burco ka yimi. Doodoodu iyaga waxay ka bilaamaysaa waa soo halganay, Maxamed Siyaad baanu la dagaalanay, waxaanu ahay niman la yidhaah haddii Alla ku royay SNM. Doodoodu sow halkaa fadhiisan mayso. Qofka reer Awdal muxuu kala hadlayaa markaad isugu timaadaan meel laysugu yimi oo mawlaca oo lagu khudbaynayo, siyaasad looga wada hadlayo? Markay khuraafaadkaa la yimaadaan oo iyagu ay u haystaan wax cajiiba, adiga waxaas wax qiimala kulama. Waxaanu aragnaa anagu dad tuugaah oo dowladdii Soomaaliyeed la dagaalamay. Halkaas maxaa ku kala hadhaya? Sheekadeenna deegaankaa ku kala hadhaysa, inaynan isu deegaan ahaynan ka wada sheekaysan karin. Waa inaynu wax ka duwan ka wada sheekaysanaa. Markaa isma weelinaa, iyaguna xaafadahooga la sugaan warkooda, innaguna warkeena aynu xaafadaheena la sugnaa. Taas markaa waxay keenaysaa inaynaan history ahaan la iswaafajin karayn rabitaanadeenna iyo saynu wax u kala dowladda loo samaynayo. Waa inay halgeesi wada leedahay. Taallooyinka adduunyada ka jiraba qaarkood waxaa lagu xusaa nin tuug ahaan jiray baa markuu dhinto baa taallo loo dhisayaa si bulshadiisii uu ka soo jeeday loo qanciyo, la yidhaha ninkaasuu ka dhashay, taalladaasuu leeyahay, waddanka taariikh buu ku leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay looga socdaana waxa weeye bulshadaasi in la qanciyo. Hadda maba ahayn ma nin fiican, tuug buu ahaa ninka taallada loo sameeyey. Waa tabtan hadda Soomaalida haysata. Qolada Hawiyaha beri dhoweyd taallooyinka Sayid Maxamed iyobay waxoogaa ka xanaaqeen marka qolada Daarood loo riixa Sayid Maxamed iyo yidhaa haddii Alla kuu same ogol yahay Axmed Gurey iyo oo xaggeenna isna loo soo riixaya, inkastoo Soomaali badan muran gelinayso, bay waxay qaateen Xaawataa ka qaataan lagu yidhi. Xaawataakana waa haweeney dee maryo fiican aanan xidhnayn. Marka mid Hawiye oo xanaaqay baa wuxuu soo gaday maryo u xidhay baa la yidhi intuu cararay deegaankiisii buu yidhi Xaawataaka naagta lana ku sheegay qaawan, annaga reerka iyaga maha maryaanu xidhaya. Ugu dambayntiina way inkireen oo waxay dhahaan reerka oo Soomaaliyeed bay ahayd. Markay ka yaabeen dhagax tuur bay qaateen. Eeg, taariikhda Soomaalidu inaanay iswaafaqayn bay tusaale u tahay. Dhagax qaateen, dhagax tuur waxay u qaateen inay taariikhdii Soomaalida meel ka soo galaan oo sunnadii Soomaalida ay meel ka fadhiistaan. Qolada.
Somaliland iyagu dowladda maaha e, ilayn waa diidannahay nidaamku inuu inagu dul qaangaadho, inagu dul shaqaysto baynu diidannahay oo gobolkeenni baynu kala baxaynaa. Cadaawad kale oo reereedna uma qabno. Inaan isu mid ahayn oo inaan isu afkaar ahayn oo aynaan isu qadiyad ahayn oo aynaan isu rabitaan ahayn, bulshadeenna dhallinyarada la duufsanayo inaynu u sheegi karno nagama dhexeeyaan. Ayaga Faysal Cali Waraabaa u weyn, annagana waxaa noo weyn, haddii Alla kuu roon yahay, yaynu nidhaa hale baa inoo weyn wadaadada hadda hadlaya, Abu Sufyaan iyo baa annagana noo ah culumo, halka iyaga Faysal Cali Waraabe wadaad uga yahay, annagana Abu Sufyaan baa noo ah, oo Sheekh Khadar baa noo ah, oo Sheekh Xasan Khayraan noo ah, oo Sheekh Xasan Daheeyaan noo ah. Culummada noocaasu ah inaanu burjigooda iyo kitaabkooda akhriso oo culummadooda aan cajala saga waxba ku fali mayno waqti xaadirkan. Sheekh Xasan Daheeye baa important ah, qofka koowaad ee bulshadu inay ku dayato habka uu u dhaqmayo. Allahna cimriga iyo dheereeyo Sheekh Xasan. Haddii shiikhulbeled cidi noqonaysana, Sheekh Xasan Daheeyaa gobolka Awda shiikhulbeled ka noqonaya. Kaba aba waxa kale way iska faalso. Somalilantaa samaysa sababtaya waxaas iska dhaafa. Xataa waxaanu kantaroolaynaa qof kasta oo meel jecel oo meel ku dhega meel raacinayna. Maxaanu u soconnaa marka? Inaanu helno waddankayagii inaanu helno, bulshadayada u talino, dhaqankayaga ugu talino, deegaankayaga ugu talino, ummaddayada horu marino, oo dhulkayagu noo dhismo, oo nu barwaaqo gaadhno. Hadda eeg, oonu barwaaqo gaadhno. Maya, farsamaa lagu wadaa ninka la yidhaha raggii horow xalaal ma tegaya iyo waxaas de waa iska yaabe inaga taasu xabaaluhu to waa dhintay weeye. Laakiin wixii siyaasada lagu soo kala hor jeeday iyo awoodaha la kala boobaya baa la kala goosanaya. Marka idaacadaha inoo furan, Ilaah baa TikTok bulshada usoo diray. TikTokgu waa idaacad ballaadhan weeye, bulshadeenna warka ka gaadhsiinayna. Isna Somalilandu jecelya, shiikh nooma aha. Sheekh Xasan Daheeyaa shiikh noo ah, Sheekh Xasan Khayraa shiikh noo ah, Sheekh Abu Sufyaan baa shiikh noo ah. Sheekh Cabdilaahi waa Sheekh Cabdilaahi, waa oday weyn oo ixtiraamkiisaanu siinaynaa, laakiin hadda shiikh nooma aha. Shiikh waa shiikh, waa keligiis weeye, kuma daba faylayno. Isaga iyo mikrofoonkiisaanu isu daynay iyo Somalilantiisa yaryada magacay nagama mudno, oday daa weeye ninka la yidhaha Geediyow. Markaynu u wadaynaa wacdiga bulshadana saasaa loo gudbinayaa. Haddaynu isla helno bulshadeenna iyo mowqifkooda siyaasiga ah, gobol barwaaqaa baa inoo soo baxaya, Awda la yidhaah. Somalilantina waaba iska baaba'dayba, idam alla iska baaba'day, meesha waa ka baxday. Waa kuwa ku gabraaranaya heshiina. Hadda soo maydaan qodobada soo baxay in saamiga la soxo. Maxaa Warsangeli loo saxaya? Xildhibaanada la doortayba qofi kagama jire, xaggaa wax laga siinaya? Ciidankan wuxuu ugu darnay Ceeri Gaabo, wax la siiyaba lama yaqaan, oo Suldaan Siciid ninka la yidhaha baa iska qaatay 200,000, labada Imaaraadka kusoo cunaya. Marka
Bal ii dhibaa daana kitaabkaygaan yar akhriste.
Kusida kusida.
Adiga iyo ragga kale aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, waxaan idinku salaamayaa salaanta ahlu jannada fil janna, salaanta reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. إن فلاحنا ونجاحنا في هذه الدنيا الفانية والآخرة الباقية الاتباع إلى سوماليلاند. Danteena aakhira Gadabuursiyo waxay ku jirtaa inaynu Somaliland ku daba faylno, aynu ilaashanno qarankeennaasi, aynu dhidibada u asno. Walaalayaal, waxaan isku kin yar barbar dhigayaa Soomaaliyadan aad u hanqal taagaysaan id rabtaan iyo Somaliland. Soomaaliya waxaa ku sugaya wax la yidhaahdo 50-50. Qolooyin halkooda ka dhigtay salaantii Islaamka intay iska daayeen, salaan xeer Ciise intay samaysteen bay waxay salaanta
Tuko, maxaa ku Waxaan garamadhiila la soo galay meesha waa maxay?
Salaanta xeerka Ciise qorteen naabarwaaqo. Naabarwaaqo baa la isku salaamaya. Markaad Xeerka Ciisaha u hoggaansan tahay eed ixtiraamaysid, eed respect u hayso, barwaaqa ku salaanto. Annaguna ummadda waxaanu ku salaamaynaa haddaanu ummaddii reer Somaliland nahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa ayuha alqawm salaamaynaa markaanu nahay landariska. Marka walaalayaal, qofku haddii uu yidhaahdo xeerkaasi waa xeer uu reer leeyahay oo waan ixtiraamaynaa, macnaheedu waan aqbalnay bay ka dhigantah macnaheedu.
Ha noqdaan, caalim ha noqdo, mucallin ha noqdo, professor ha noqdo, islaandhaga googo'an ha noqdo, dhammaantood beenaalayaal wey, khayr iyo shar. Wiilka yari marka uu dhasho, maalinta uu ciidaya intaanu kaba u soo gadnaan kabaha ka xadno, ilaa kabaha waxa kaa xaday kuwa Hargeysa iyo Burco jooga, haddana kabihii baa kaaga soo ridno loo soo celiyo si uu ugu weynaado inuu iska celiyo tuugga kabaha ka xadaya. Haddaanan taa la yeelin oo traditional laga dhigin dagaalka, bulshadu waxay noqonaysaa, waxay odhanayaan, war dadku waa Islaam, waa walaaladeen. Haddaba garatay, waa Islaam oo waa walaadadeenu, waxba haddii Alla kuu rooyay naga xumaan maayaana. Dadku mar bay heshiinayaan, bay ma heshiinayaan, weligeedba dadku ku heshiin maayaan. Siyaasadda sideedaba lagama heshiiyo, waxaana looga heshiinaynin. Waxoogaa waa ka baxaya, telefoon baa soo galaya. Waxaana looga heshiinaynin dadku waa kala deegaan, waa kala mowqaf, mowqafkuna sidaasuu ku kala xayiraya. Sultan, waa ka baxay, 2 minute waa soo noqonaya.
Maasha Allah, Ilaahay nagu anfaco. Waxa weeyaan ninkaa odaygii wuxuu inoo akhriyey. Waan salaamayaa dadka shaashadda saaran iyo kuwa hoos joogaba. Waxa weeye ninkaas fiican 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 buu inoo wacdiyey.
Waan salaamaya dhammaantiin. General Tol iyo Faahiye.
Warkiisu xadiisyo wada saxiixa kama dhaco iyo aayado Qur'aan inoo anfacaya haddaynu reer Awdal nahay buu inoo akhriyey.